Xarumaha waaweyn ee maamulka qaarkood, sida cisbitaalada ka dowliga ah, kuwa barayfadka ah, waxbarashada.
Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo gurmadyo horleh u diraya dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacisha. Maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay laba tallaabo oo lagu garab istaagaya halganka dagaal ee Puntland ee xilligan sida weyn uga soconaya buuraha Calmiskaada. Labadan tallaabo oo maamulka Khaatumo ku dhawaaqay oo muhiim u halganka dagaal ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacisha, iyadoo maamulka Khaatumo bilaabay tallaabooyin lagu muujinayo garab istaagga dagaal ee Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacisha, xilli dhowaan ciidamadii ugu badnaa ee gurmada maamulka Khaatumo ay ku biireen jiidaha dagaalka ee Calmiskaada. Hordhaca isu soo baxyo xoogan oo ka bilowday magaalada Laascaanood oo lagu taageeraya halganka dagaal ee Puntland, xilli ay socdaan abaabulada gurmadyo isu soo baxyo garab istaagga maamulka Khaatumo oo bilaabay dagaalka ay Puntland kula jirto xilligan kooxdaha argixisada ee Daacisha. Maamulka Khaatumo sidoo kale ku dhawaaqay ka hortegidda argixisada ajaanibta ee dhulka Khaatumo gabaad ka dhigan karta iyo diiwaangelinta ajaanibtii ugu badnaa ee soo gelaya deegaanada Khaatumo, kuwaasi oo khatar u gudbin kara deegaanada kale ee Puntland, xilli ajaanib fara badan oo Etoobiyaan ay kusoo qulqulayaan deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Gurmadyada Khaatumo iyo garab istaagga dagaal ee Puntland xilligan oo kula jirto kooxda argixisada ee Daacisha, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo dhowaan gurmadyo ciidan u fidiyey dhanka iyo ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira dhulka buuraleyda ee Calmiskaada kooxda argixisada ee Daacish. Mar kale maamulka Khaatumo ayaa qaaday laba tallaabo oo si weyn loogu dhiirigelinayo, sidoo kalena lagu bogaadinayo halganka dagaal ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish, oo si weyn xilligana jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiinayo kooxaha argixisada ee Daacish ee si weyn ugu dhuumalaysanaya qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad, oo xilligana si weyn loogu soo afjarayo. Dagaaladii ugu dambeeyena ciidamada Puntland ay ka gaareen guulo isdabajooga. Maamulka Khaatumo ayaa durbaba qaaday laba tallaabo oo si weyn dadka reer Khaatumo loogu dhiirigelinayo garab istaagga iyo sidoo kale muujinta ee garab istaagga, xilli dibadbaxyo si weyn loogu taageerayo dagaalka xooggan ee ka dhanka kooxda argixisada uu si weyn uga bilowday galabta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowladda maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay laba tallaabo oo lagu garab istaagayo halganka dagaal ee Puntland, sidoo kalena xilligan muhiim u ah deegaanada maamulka Khaatumo. Labadan tallaabo ee maamulka Khaatumo muhiimka u ah halganka dagaal ee ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish, oo Puntland xilligan dagaalkii ugu weynaa ee kula jirto, ayaa ka mid ah in maamulka Khaatumo bilaabay tallaabooyin xooggan oo lagu muujinayo garab istaagga dagaal ee Puntland, sidoo kalena xilligan la bilaabay kulamo xooggan iyo abaabullo garab istaag iyo dhiirigelin ay ugu muujinayaan dadkii ugu badnaa maamulka Khaatumo ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kalena xilligan ay soconayso qabanqaabada iyo tallaabooyin kala duwan oo gurmad loogu fidinayo ciidamada Puntland iyo shacabweynaha Puntland ee u istaagay la dagaalanka iyo dabagoynta kooxaha argixisada ee Daacisha, ee si weyn markan dagaalkii ugu xoogganaa uga soconaya qeybo ka mid a dhulka buuraleyda Calmiskaada, oo xilligan dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconayo. Xilli sidoo kale isu soo baxyo xooggan oo lagu taageerayo, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jiro kooxda argixisada ee Daacish ay si weyn uga bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn dadkii ugu badnaa isugu soo baxeen, iyaga oo muujinaya dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxaha argixisada ee Daacish iyo sida xilligan ay u garab taagan yihiin. Isusoo baxyadan oo lagu dhawaaqay in ay bilow yihiin ayaa xilligan ka soconaya abaabuladooda dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Khaatumo, kuwaasi oo lagu garab istaagayo, sidoo kalena garab istaag loogu muujinayo ciidamada Puntland ee halganka dagaal kula jira kooxaha argixisada ee Daacish ee si weyn xilligan dagaaladii ugu xoogganaa uu soconayo.
Xilli sidoo kale ay soconayaan abaabullo iyo gurmadyo xooggan oo lagu garab istaagayo dhanka iyo deegaanada ee Puntland xilligan dagaalkii ugu adkaa kula jira kooxaha argixisada ee Daacish, oo xilligan guulo waaweyn ay si weyn uga gaareen ciidamada Puntland. Maamulka Khaatumo ayaa labadan tallaabo, midda koowaad waxay tahay in si weyn dadka Khaatumo ay u dhiirigeliyaan, sidoo kalena ay garab istaagaan, sidoo kalena ay gurmadyo u fidiyaan dhanka iyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabo labaad oo muhiim u ah deegaanada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha dagaalka iyo deegaanada kala duwan. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay ka hortagidda argagixisada ajaanibta ah ee dhulka Khaatumo gabaad ka dhigan karta iyo diiwaangelinta ajaanibtii ugu badnaa ee soo galay deegaanada Khaatumo, kuwaasi oo khatar kale ku noqon karta deegaanada Khaatumo ama maamulka ee Puntland, oo si weyn markan tallaabooyin xooggan uu maamulka Khaatumo ugu dhawaaqay. Maamulka Khaatumo ayaa si weyn tallaabooyinkan xooggan ugu dhawaaqay ee kadib markii ajaanib fara badan oo deegaano kala duwan ee ka soo gashay lagu arkay deegaanada maamulka Khaatumo oo u badan Oromada, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in arrintan ay si weyn maamulka Khaatumo ugu dhawaaqeen tallaabooyinkan xooggan xilli gobolka Sanaag maalin ka hor lagu qabtay mid ka mid a ee dagaalyahanadii kooxda argixisada ee Daacish oo dhuumaalaysanayay, sidoo kalena dhanka iyo dhulka buuraleyda ah halkaasi ee dagaal ka dhacay isaga soo cararay. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in dagaalada qaraar ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaada ee xilligana si weyn u soo dedejisay in qaar ka mid a argixisadii ku dhuumaalaysanayay dhulka kala duwan markan ay deegaanada kale xilligan u firxanayaan, sidoo kalena halkaasi ay gabaad ka dhigan karaan. Maamulka Khaatumo ayaa durbaba ku dhawaaqay tallaabooyin lagu xakameynayo qulqulka ajaanib iyo ka hortegidda ee khataraha argagixisada ee dhulka Khaatumo gabaad ka dhigan kara ama deegaanadaasi soo gaari kara, xilli dhowaan lagu helay in ajaanibtii ugu badnaa ee si gaara Oromada ama Itoobiyaanka ah magaalada Boosaaso lagu arkay iyaga oo qaraxyo iyo dhagaro kala maleegaya, halkaasina howlgallo xoogan oo dhowr jeer gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah ajaanibtan ku sugan halkaasi. Xogahu waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah argixisada kooxdan ee sida weyn xilligan looga adkaaday dhulka buuraleyda ah ay gabaad ka dhigan karaan deegaano kala duwan. Durbaba maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin lagu xakameynaya isu socodka ajaanibta kala duwan ee xilligan isku dayi karta inay ka gudbaan xadka deegaano kala duwan, iyo sidoo kale in si weyn xilligan loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyin walba oo ay qaadi karaan kooxaha argixisada ee Daacish ee markan gabalkoodu dhacay, sidoo kalena xilligan ee qorsheyn kara in ay gabaad ka dhigtaan. Iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan kadib dagaalo ka dhex qarxay hoggaanka sare ee kooxdan iyo sidoo kale dagaalo iyo duqeymo xooggan oo kooxdan ku soconaya, waxaa durbaba isa soo dhiibay hogaamiyaal sarsare oo magac ku lahaa kooxda, kuwaasi oo ciidamada Puntland isku dhiibay, halka dagaalyahano ee sidoo kale ee maleegi jiray qaraxyada iyo sidoo kale dagaalyahanada qaar ay u badnaa ajaanibta ee sida weyn looga raafay deegaanada Puntland iyo qaarkood la dhacsanaa fikirka kooxdaba in ay khatar amni keeni karaan. Durbaba maamulka Khaatumo ayaa go'aano xoogan ka soo saaray tallaabooyinkan oo si weyn looga hortegayo kooxda argixisada ee Daacish iyo sidoo kale diiwaangelinta ajaanibtii ugu badnaa ee deegaanada Khaatumo ee lagu arkay, sidoo kalena xilligan la qorsheynaya tallaabooyin lagu diiwaangelinaya ajaanibta, tallaabooyin looga hortegayo dhaqdhaqaaqa argagixisada iyo ajaanibta khatar ama gabaad ka dhigan kara deegaanada maamulka Khaatumo, taasi oo si weyn xaaladda amni ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo muhiimad gaara u leh la socodka dhaqdhaqaaqa iyo ka hortagga ajaanibta qulqulkooda uu kusii badanayo deegaanada kala duwana, sidoo kalena halkaasi looga hortago dhaqdhaqaaqa, la socodka iyo kontaroolka ajaanibtii ugu badnaa.
SSC Khaatumo wixii maalintaa ka dambeeya lama aqbali doono cid sharci la'aan ku dhex joogta. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan diiwaangelinta ajaanibta ee ku sugan gudaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa haya xirfadaha ee lagama maarmaanka u ah ee meelaha ay ka shaqeeyaan oo ku yimid baahi looga maarmi waayey.
Ajaanibta waxaan rabnaa in la diiwaan geliyo laga bilaabo maalinta Sabtida, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan 8-da bisha February. Waxaan lagama maarmaan ah ajaanibtaasi inay yimaadaan wasaaradda amniga, iyaga iyo cidda maaragtay ay u shaqaynayaan ee damiinka ka ah. Waxaa la rabaa inay wasaaradda amniga yimaadaan, qaataan ruqsadda dalku joogga, oo qofkii uu noqdo qof si sharciya ku jooga waddanka SSC Khaatumo. Wixii maalintaa ka dambeeya lama aqbali doono cid sharci la'aan ku dhex joogta maamulka SSC Khaatumo. Sidaa darteed, dadka ajaanibta ah ee la doonaya inay si soo diiwaan geliyaan waa kuwa ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ama meelaha maaragtay xarumaha waaweyn ee maamulka qaarkood, sida cisbitaalada ka dowliga ah, kuwa barayfadka ah, waxbarashada, dhismaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee aan xirfadooda looga maarmayn. Waxaa la rabaa dadkaas sida ugu dhaqsaha badan iyaga iyo cidda ay u shaqeeyaan ee damiinka ka ah ee keensatayba inay la soo xidhiidhaan wasaaradda amniga 8-da bisha, soona doontaan ruqsaddii si sharciga ay waddanka ugaga shaqaysan lahaayeen, insha Allahu tacaala.